200 ee Soomaalida aheed ee Sacuudiga dilka toogashada lagu xukumay xaggee ku dambeeyeen? Horta dadka Soomaalidu inay laablakac keliya ay leeyihiin oo kadabateg aysan lahayn halkaabaad ku ogaan doontaa. Akhbaar baa idinkaga hayaa. Muuqaalkan hadday Soomaalinima jirto meel fog baad gaarsiin doontaa. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, inta isugu toosantayna Allah u barakeeyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Waxaan idiin sheegayaa maanta laablakicii Imaaraadku uu Soomaalida ku sheegay waagii Muuse Biixi uu 20-ka kilomitir ka ballan qaaday Abiy Axmed dowladda Etoobiya. Maanta ayaan dib idin xasuusinayaa. Fallaari gilgilisho nagagama harto. 20-ka kilomitir ku soco. Soomaalidu waa laablakac. Soomaalida waxooda laablakac waaye. Saddexda beri, afarta beri ugu horreysay iska badboodaan, wixii ka dambeeyay xaaladda way dejiyaan. Sheekadii Imaaraadku uu ku riixayay Etoobiya si Muuse Biixi loogala wareego 20 kilomitir oo bad ah, wixii uu sheegayay Imaaraadku maanta ma soo baxeen mise ma soo bixin? Alla ciil badan ah, ciil badan ah. Walaalayaal, sida aad la socotaan ama hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, ninkan idiin muuqda waa dhaxal sugaha inta aabbihii uu dhimanaya ninka sugaya waaye inuu qabto xilka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inkastoo hadda uu hayo, laakiin weli diqii ma dhimanoo waa noolyahay. Sidaa la socotaan, Sacuudiga ayaan dhaweeto waxaa ka dhacay wax adduunkii iyo dadkii muslimiinta iyo culimaudiinkii islaamku meel walba oo ay dunida ka joogaan madaxa ay qabsadeen. Halkii loo xaram tegayey ee xajka Rabbigeen uu ku yaalay oo Rabbigeen subxaana wa tacaala uu ku ammaanay oo dhul nabadgelye lagu tilmaamay, habeenadii u dambeeyey waxa ka dhacay waa la socotaan. Fanaaniin dibadaha inta laga keenay dee waxay yihiinba qaab wax loogu sheego aan la garanayn, oo weliba masraxaddaa wixii ka dhacayay waxaa la yidhi waxa lagu shabahay oo lagu sawiray Xajarul Aswadkii oo midaba loo yeelo, macnaha wax weyn la badayay, iyo fanaaniintii oo dee nooca u niikinaya. Maca daalika waa raggii lahaa gabadhu muxuralaaba ma bixi karto, gaari ma wadi karto, xijaab la'aan albaabka ma soo bixi karto. Intii reerkoodii iyo xaafadoodii loogu dhex imaaday ayay noocaa inta loogu dhex badbooday, dhaqaale iyo lacagna laga aruursaday, lagaga dhaqaaqay. Dadka horta 200 ee Soomaalidu gacanta ugu jiraan waa dad halkaa taagan. Sacuudigu sida la sheego, annaga waxba ma ana arage, sida la sheego ama siyaasiyiintu ay sheegaan ama idaacadaha aan ka maqalno, dowlad kasta oo timaado oo Soomaaliya u timaado lacagay ku deeqaan. 40 milyan baan siinay, 100 milyan baan siinay, 8.9 milyan baan siinay, sidan baan siinay unbay yidhahdaan. Sanad walba oo madaxweyne cusub uu imaado iyo dowlad kasta ay timaado, Sacuudigu saasuu yidhahdaa. Walaalayaal, waxaa ku dhibaataysan marka gudaha Sacuudi Carabiya oo dhibaato halis ay ku haysataa dad badan oo Soomaaliyeed. Dumarba ha u badnaadaane, rag way iska dhudhuumanayaan oo meelaha bay ku dhudhuumanayaane, laakiin dhibaatooyinka ugu badan waxa uu la soo derisay waa dumarka. Annagoo tii la yaaban oo qof walba oo Soomaali ah uu leeyahay, war waddankan muslimka sheeganaya ee meeshii loo xaj tegaya ah oo le Soomaalidu waa Carab, ee le Soomaalida annagaa garab taagan, ee le Soomaalida annagaa caawinayna, maxaa ka qaldan? Baa waxaa soo baxday dad badan oo Soomaaliyeed oo Sacuudi Carabiya joogay in la yidhi xukumo kala duwan ayaa ku dhacay oo qaarkood dil ay yihiin. Qunsuliyaddii Soomaalida ee Sacuudiga ku taalay akhbaartii iyo fariintii loo soo dhiibay ayna soo gaarsiiyeen waa la socotaan. Racfaan baan qaadanay, warqadaan u gudbisanay maxay ahayto madaxdii sare oo go'aanka ka soo gaari lahaa dilkaa sidii looga khafiifin lahaa. Warqaddii horta sida la sheegay boqortooyada way gaartay, madaxdii way gaartay, laakiin intay saa u fiiriyeen oo ay akhriyeen bay meel iska dhigeen, because of you are nothing, waxaa tahay ma laha. Warqaddii inta saas loo fiiriyey ayaa la yidhi waa dadkii xukunka lagu riday oo la sheegayey, saasaa la iskaga dhigay. Al'aana bil iyo jajab baa ka soo wareegatay, wax jawaab ah lagama hayo. Dadkiina sidaasay xukun sugayaal ku yihiin oo macnaha waxa weeye in la toogto ay ku sugayaan. Qunsuliyaddaas waxay marmarsiye ka dhigatay dad badan baa la toogtay oo Yeman ay ka mid tahay oo dad kale oo macnaha Asian ay ka mid yihiin oo inta ay ka mid yihiin. Annaga dadkaasoo dhan waxba nagama geline, dadkeenna Soomaaliyeed ee xukunada ay ku dhaceen baa horta annaga na quseeya. Dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa ognahay dadkan markii xukunada noocaas oo kale ay ku dhacayeen in badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed inay ka gelgisheen barihii bulshada, meel kasta laga qeyliyey.
TikTok laga qeyliyey, Facebook iyo YouTube laga qeyliyey, ummaddii Soomaaliyeed soo wada baxeen, meel kasta fariimo looga diray. Laakiin Carabtan horey noo akhrisatay. Annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, Carabtu horey noo akhriyeen oo ay yidhaahdeen dadkan dhowr iyo soddonkii sannadood ay madaxa iskula jireen, annagaa naqaan dabeecadahooda, waa loo aamusa, u aamusa, u aamusadaa. Horta wax badan bay hadlaysay. Haddii madaxweyne madaxweyne u jawaabi lahaa oo wasiir wasiir u jawaabi lahaa, xaaladda horta halkaa ma aanay gaari lahayn. Waxaa la ogaaday inaan nahay dad laablakacayaal ah oo xiiso uun maaragtay, markaa maalintaa wixii dhacay uun iska xiiseenaya, 4 beri kadib markay sheekadu ku soo lalaabatana ka gudbaya oo aan dibba u soo xasuusanaynin ayaan horta nahay. Carabtiina ogaati, laakiin annagana looga fadhiyaa in dowladdanada aan ku push gareenno sidii dadkaa go'aan cad looga soo saari lahaa oo dowladda Sacuudiga ugaga soo jawaabi lahayd. Ma aha in annaga qunsul warqadda loogu soo dhiibo oo saas dheh, saas dheh la yidhaahdo, nama anfacdo. Dad noocaasa baa la dilay, Yeman baa la dilay. Dadka Yemanta ee la dilay annaga nama quseyso, waa dad walaaladeena oo dhibaato iyo rafaad badan uu soo maray, waa ka damqanaynaa. Laakiin midda annaga na quseyso waxa waaye dadkaas Soomaaliyeed ee xukunadaa lagu riday baa annaga na quseeya. Waxaana sheegaynaa in dadka annaga aysan naga go'in oo dad naga go'o aanan ahayn. War Soomaaliya ayadaaba tacbaane, maxaa dad inta laga qaata laga dilaa? Waa ma jirto. Marka ishanadaa laga daalacday in dad xiisaalowyaal aan nahay oo marka aan xiiseeya kadibna ka gudbo oo aan sii raacraacin. Xitaa waxaa imaanaysa in la yidhahdo dadkan xukunka lagu riday Soomaaliyay ka yihiin, qabiilkay ka yihiin? War qabiilka aa sheegaysaa muxuu yahay? Boqolaalkaas qofood oo la sheegaya in macnaha dilka toogashada lagu xukumay garbahanagay ka maqan yihiin. Waxaana aaminsanahay aniga ka Cabdulaahi ahaan 99% dembiyadaas lagu eedeynayo dadkaasu inay galeen dembiye aanay gelin in la dul saaray oo weliba qayb muhiima ay ka yihiin. Ilaa moogtahay waddanka markaadan adigu u dhalan oo aadan ka soo jeedin, haddiiba xitaa ay dhacdo wax waddanka mamnuuc ka ah inaad soo geliso, ogow waxaa kaala shaqaynaya dad dalkaas u dhashay, ama dowladda ha ku jiraan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama ha noqdaan dad kale oo ganacsato ah oo dalkaa u dhashay ha noqdaan. Waxaad ogaataa qofka ajnabiga ah ee waddanka aan u dhalanin keligii in aanu howlahaas hadeertaan dadkaa waa lagu soo eedeeyey la leeyahay in aanay keligood qaban karin oo dad kale oo waddanka u dhashay ay la qabteen. Laakiin meesha maxaa taal? War waxaan waa soogalooti, war waxaan waa Soomaali, war waxaan waa kan, war waxaan waa kan, taasaa kuu taal. Waayo Soomaali waxay tiri miskiin baa miska la fuulo leh. Taa marka waxay keentay in maanta dad Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay ka Cabdulaahi ahaan 99% dembigaa in aysan gelin oo dusha laga saaro loo labalaabay, aan aaminsanahay sidaas loogu wiirsanayo, macnaha loo yiri dil toogashay muteesle. Waayo waxaa la ogyahay dowlad ka soo daba hadlaysaa inay jirin, waxaa la ogyahay siyaasiyiin ka soo daba hadlaysaa inay jirin, waxaa la ogyahay tit for tat inaysan jirin oo macnaha saxan saxan baa lagu gudaa aysan jirin. Way la fahmi kartaane ayaa la wada ogyahay. Taa marka waxay keentay in sidii doona lagaa yeesho, inaad xiisalo tahaa la ogyahay, inaadan meel u dhaqaaqin baa la ogyahay. War arrimaha noocaas oo kale ah siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed aan ku push gareenno oo aan ka dhiidhinno qofka Soomaaliga ah ee xukunada noocaas oo kale ay ku dhacayaan in aan ka damqannay dadka hala tuso. Nimayow, xiise laboodkan aan joojino, xiisuhu ma wanaagsana. Waxaan waa garbahana, annaga garbahanaga ka maqan yihiin, waa dad Soomaaliyeed oo annaga garbahanaga ka maqan. Maanta haddii aad bandar u jiifto oo hooyadaa xalay nabad ku seexatay oo ay ku soo toostay, ogow 200 oo hooyooyin Soomaaliyeed ah baa hurdala'aani ay ku dhacday tan iyo markii xukunka uu soo baxay ilaa iyo maanta oo muuqaalka idinla wadaagaya intii u dhexaysa. Marka hooyadaas waa hooyo annaga garabkanaga ah. In hooyadaa xalay farxad ay ku seexatay oo aysan ka qasnayn oo lugaheedu isu saaran yihiin oo cilaan u marsan yahay, hooyo kale oo Soomaaliyeedna guriga ku xigay ay degan tahay oo ay ku murugaysan tahay, nama qabato, nama qabato. Dhiigga iyo Soomaalinimadu ha shaqeyso, nimayo, dhiigga iyo Soomaalinimadu ha shaqeyso. Dowlad dowlad ha u jawaabto, xukunada laga soo saaray kuwa la mid ah laga soo saaro. Taas marka ayaan anigu idinkula talin lahaa. Runtiina waa wax aad iyo aad looga xumaado in la yidhi madaxdii ugu sarreysay buu kiiskan warqadihii waa la gaarsiiyey codsiga ahaa in xukunka laga khafiifiyo, laakiin intii warqadihii saa loo fiiriyo meel la iska dhigo oo la yidhahdo war waxaa naga daaya ha iskaga jiraane, wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya maaha, waxna anfacayo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa dadkaas sida dulmigaa lagu xukumay, sida macnaha waxa weeyaan aan aaminsanahay si nabdoon in Rabbigana uu ku soo daayo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa.
Hooyooyinkaas dadkaasu ay ka xiran yihiinna Ilaahay inuu qalbiyada u qaboojiyo, indhahoodana mar kale ay dib ugu nuursadaan, ilaan waa wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxa ka maqane ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa biidnillahi alkariim. Idinkuna u duceeya dadka Soomaaliyeed oo arrimaha noocaas oo kale markay dhacaan waa inaan ka dhiidhino oo meel cad oo mowqif leh aan ka wada istaagnaa oo laablakaca aan joojinaa. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.